Kan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhalaaqyadii ugu dambeeyey oo ka soconaya bariga gobolka Galgaduud oo ka dhan ah kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Xogaa arrimaha la xiriira ayaan kuu soo gudbinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabooyin deg deg ah kadib markii ciidamadu ay dib kaga soo ruuqaansadeen dhowaan deegaanadii iyo degmooyinkii ay la wareegeen ee dhaca Galmudug. Waxaa sidoo kale barnaamijkan ku daawan doontaan maxay daaran yihiin safarada lagu tegay Cadale iyo Aadan Yara ee la xiriiro in ciidankii soo gadooda qaarkood la celiyo. Waxaan iisoo gudbin doonaa xogaha haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Cali Jayte iyo Xasan Sheekh maxaa dhex maray? Maxaa ka jira heshiiska dhex maray labadan mas-uul? Xog arrintan la xiriirto oo faaqidaadeeda leh ayaad daawan doontaan. Maxaas oo gobolka Hiiraan ah ayuu u guurayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma kula tahay inuu qaadanayo halis amni oo kale? Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa taliyihii NISA oo la dilay. Qodobadaas ayaan isdul istaagayaa daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin daawade. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee gobolka Galgaduud joogay ayaa hadda sameynaya abaabulkii ugu xoogganaa oo ay ku doonayaan inay dib ula wareegaan goobihii ay kaga soo baxeen dhowaan arrimo la xiriiro qidad ciidan. Goobaha ciidamadu ay ka soo baxeen waxaa ka mid ah degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uu ka jiray horumar hana qaaday, islamarkaana dadka rayidka ahi ay si aada u soo dhaweynayeen. Waxaana halkaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Degmada Ceelbuur ee Galgaduud oo dhowaan ay la wareegtay dowladdu ayay sidoo kale ciidamadii ku sugnaa dib u gurasho sameeyeen kadib markii la helay xogo la xiriira in kooxaha khawaariijtu ay damacsan yihiin in ay weerar ku qaadaan halkaasi. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay banneeyeen deegaano hoostaga degmada Galcad, halkaas oo ciidanku uu ku sugnaa in muddo ah kadib markii uu ka saaray kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Guluf xooggan oo hadda la doonayo in dib loogu qabto deegaanadii ciidamadu ay dib u gurashada kaga soo baxeen ayaa soconaya. Saraakiisha ciidamada xoogga dalku waxa ay sameynayaan abaabulkii ugu xoogganaa oo arrinkaa la xiriirto. Degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe waxaa gaaray mas-uuliyiin kala duwan oo dowlo, kuwaas oo ku howlan in dib ciidanka difaacyada loogu celiyo, maadaama intooda badan hadda ay soo gaareen degmada Cadale iyo deegaano kale oo u dhow dhow. Saraakiisha ciidamadu waxa ay u xaqiijiyeen warbaahinta in ciidankan dib loogu celinayo dhammaan rugihii ay kasoo ambabaxeen oo dib u gurashada ay kasoo sameeyeen, islamarkaana ay gudaha u geli doonaan dhammaan deegaanadii gacanta kooxda khawaariijta Al-Shabaab gashay. Waxaa ku sugan Cadale xildhibaano, saraakiil ciidan, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, waxaana ciidamada kasoo ambabaxay Galgaduud lagu celinayaa Cadale, halkaa oo la dhigay ciidan xooggan, iyaga oo markaasi la doonayo in dhammaan ciidankan la geeyo difaacyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu joogaa oo uu gaaray magaalada Aadan Yabaal ee Shabeelle Dhexe, halkaana waxa uu tegay in dib uu difaacyada ugu celiyo ciidamo ka soo baxay gobolka Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe qeyb ka mid ah oo soo gaaray degmadaasi. Qorshahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu bilaabay ayaa ah mid looga gol leeyahay in lagu qabto dhammaan deegaanadii kasoo baxay ee ciidamadu kasoo baxeen, la xaliyo culeysyada jiro. Kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ayaa yimid deegaanadii ciidamadu ay dib u gurashada kasoo sameeyeen, iyaga oo isku sawiray kadibna ka baqa cararay maadaama cabsi xoogan ay dareemayaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiir gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ayaa iyaguna ku sugan deegaano hoostaga degmada Ceelbuur, halkaas ay kula hadlayaan ciidamadii dib u gurashada soo sameeyey. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwa dhammaantood la doonayo in gacanta kooxaha khawaariijta ah mar kale dib looga bixiyo deegaanadii ay kusoo siqeen ama kuwii ay la wareegeen. Dhanka kalena daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda u guurayaa Maxaas. Waxaa sidoo kale waanwaan uu la furay Cali Jayte Cusmaan. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa wadahadallo hoose oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo uu heliyey ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Wadahadalladan oo ka socdo ama ku socdo qaab hoose ayaa qaatay dhowr maalmood, waxaana looga hadlay gadoodka Cali Jayte ee ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey, kaa oo xiisad ka dhaliyey Hiiraan, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah oo Villa Soomaaliya ku dhowdhow. Siday ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, madaxweynaha ayaa heshiis la gaaray Cali Jayte iyo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan si meesha looga saaro xiisadda ka tagan Beledweyne, waxaana wadahadalladu kusoo dhammaadeen is-afgarad, iyada oo lagu gaaray xal hordhac ah oo la xiriiro khilaafaadkii halkaa ka jiray ee u dhexeeyey dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya iyo Cali Jayte Cismaan, guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, kaas oo xilka uu ka qaaday Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, isaga oo ku bedelay Cabdulaahi Sufrow. Arrintaasna waxay dhalisay xiisad xooggan oo abuurtay in beesha Xawaadle ay diido xilka qaadista Cali Jayte, islamarkaana ay bilowdo kacdoon xooggan oo la xiriiro arrintaasi. Wararka ayaa intaa kusii daraya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo bil ah ku sugan Dhuusamareeb uu haatan qorsheynayo inuu usoo guuro degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaa uu kasii hagi doono dagaalka ay dowladiisu kula jirto Al-Shabaab. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in madaxweynuhu uu toddobaadkan soo socda tegi doono Maxaas si uu usii wado howlaha shaqo ee u joogo furmaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha ayaa lagu waramaya inuu taliskiisa guud ka dhigan doono halkaasi si uu ula socdo howlgallada xoreynta ee haatan ka socda Hirshabeelle iyo Galmudug. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaas oo guulo waaweyn ay kasoo hooyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ka dhiidhiyey dulmiga iyo godobfallada kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Si kastaba, howlgalkan oo galaya wejiga labaad ayaa la filayaa inuu gaaro Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana ku biiri doono ciidamo ka socda wadamada dariska ah, kuwaas oo qeyb ka noqonaya gulufka dagaal ee lagula jira kooxaha khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Ugu dambeynna daawade, gudoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, Barre Maxamed, oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey dilka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ee degmada Doolow, Ibraahim Hilowle. Dadka deegaanka ayaa sheegay in taliyaha lagu dhex dilay gudaha hotel lagu magacaabo Ibraahim Shire oo ku yaala degmada Doolow, iyadoo ay dilkiisa sida la sheegay ka dambeysay xaaskiisa oo lagu magacaabo Xamdi Cabdulaahi Cali. Dilka taliyaha ayaa loo adeegsaday bistooladiisa, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dowladda ee gobolka Gedo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaabka uu dilkan u dhacay, iyada oo saraakiisha dowladduna ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen haweeneydii lagu eedeeyey dilka saygeeda. Maxamed Caafi oo ka mid ah dadka degmada Doolow ayaa sheegay in dhacdadan ay argagax ku noqotay dadka gobolka. Waxay ahayd dhacdo murugo leh, laamaha ammaanka ayaana gacanta ku dhigay haweeneyda looga shakisan yahay dhacdadan. Maxamed Caafi oo sidoo kale sii hadlaya ayaa sheegay in lagu dilay taliyaha bastooladiisii, taasna ay ka dambeysay sida la tumayo xaaskiisa. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Doolow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaaska taliyaha in ay dishay iyadu ay qiratay, islamarkaana hadda ay gacanta ku hayaan. Haddaba Ibraahim Hilowle kuma ayuu ahaa? Taliyaha ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay degmada Doolow iyo guud ahaan gobolka Gedo tan iyo sanadkii 2020-kii, marka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya la wareegtay amniga gobolka Gedo. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeenan ee ha hilmaamin. Amaana Allah.